Aqoontu waa tir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee aadamuhu ku tiirsan yahay inta uu ku nool yahay dunida guudkeeda. Aqoontu waa tan lagu aasaasay waxyaabo badan oo maanta ku xariran dunida. Haddaba Jaamacadda Hargeysa waxay ka mid tahay goobaha loogu kobciyo aqoonta bani aadamka, gaar ahaana dalkeenu ay ka mid tahay hormuudka iyo hogaan suuban oo islamarkaana ay kasoo baxeen mas-uuliyiin tiro badan iyo dhalinyaro badan oo maanta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faano. Tacliinta ay barteenna ay horumar u horseeday dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana maanta ay hogaamiyaan dalkeena. Jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay muddo hadda laga joogo 15 sano, waxaanay ka mid tahay meelaha dadka iyo dalkuba ay diirsadeen. Haddaba filinkan waxaan idinku soo gudbinaynaa horumarka iyo hanaanka Jaamacadda Hargeysa iyo heerka tacliinta iyo weliba waxqabadka Jaamacadda Hargeysa uu gaadhsiiyey gudoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, oo ah shaqsi ku howlan dardargelinta horumarinta howlaha Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda qaranka Somaliland.
Waxaan jeclay inaan horta mahad naqa gaara u jeediyo madaxweynaha jaamacadda, Doctor Xuseen Cabdi Xuseen Gaas, oo ah madaxweynaha jaamacadda, markastana jecel wax cusub inuu kusoo daro jaamacadda, inuu waxa weeyaan uu ka qayb qaato horumarka ay jaamacaddu sameynayso.
Waxaan maanta u mahadnaqayaan, xaggan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdi Gaas, oo isagu hawshaan ugu qalab galay. Ammaan iyo mahadnaq in xaggan uga jeedinaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa Cabdi Xuseen Gaas. Aad bay farxad igu tahay anigoo dhex taagan ardaydii Jaamacadda Hargeysa guud ahaan, gaar ahaana ardaydii engineeringa oo habliyo ragba u dhan, inay maanta gacantooda ay ku dhigayaan marmarkii dalka oo ay qurxinayaan, muxuu ahaa, landscapekii jaamacadda. Aad bay farxad igu tahay, waanay ku mahadsan yihiin. Jaamacaddana dee waxa wax ka bedeli kara wanaageeda waa ardayda, waayo dee waa meesha wax ka baranaya. Marka arrintan maanta la dhigay isku xidhaysa jaamacadda oo dhani aad bay wax uga tari doontaa muuqaalka jaamacadda. Waxaa kaloo ku faraxsanahay maanta hallka ku yaala halkan basketballka beriga hore ahaan jiray, markuu secondaryga meesha ahaan jirtay, dee hawl badan buu u baahnaa. Annaguna lacag umaan ahayn, laakiin Jaamacadda Hargeysa wixii yaraa ee ardayda ay ka qaaday ayay ku tabarucday oo ku samaysay qurxinta iyo dib u habaynta hoolka amba imtixaan ha lagu qaado amba ha lagu shiro halkaas. Tanna qurux badan bay usoo jiidsaa tan landscape. Ta kale waxaa kaloo jirta buildingka iga dambeeya oon libraryga kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa buildingka kale halkaas Islamic Banku inoo dhisay. Waxaa jiray structural damage baa jiray. Kaa qudhiisa engineer ayaa loo keenay, structural engineer oo samaynaya rehab, especially labada qol aad u tusaya inay dhibaata soo gaadhay buildingkaas. Haddii Ilaahay nagu gubaabiyo, taas lacag badan baa jaamacadda u save garoobaysa, nabadgelyada ardaydana saasaa lagu xoojinaya.
Hadhuudhkan oonu ka soo qaadnay Diridhabe waxaan ugu talagalnay in seed bank jaamacadda loo sameynayo la dhigo, lagu ururiyo oo noo noqdo hadhowna marjac, insha Allah, haddii Ilaha yidhaa, markaan u baahnaano ardaydu ay practicalka sameynayaan, ardayda seedka la siiyo, ardaydu beeraan individual ama qof qof baa loo siin doonaa seedka, haddii Ilaha yidhaa.
Garowgan maanta aan arkayno waxa weeyaan dadkeenu inta badan waxay sameeyaan intanaa laga isticmaalaa oo familyga isticmaalaan, caleemahana xoolihii baa cunaa. Xoolihii markay cunaan, xubintan dheer ee adag waxa la sameeyey wastage baa laga dhigaa oo xoolihiina ma isticmaali kareen, wastage. Saa wastagekaasi si loo minimize gareeyo, waxaa la sameynaya in biniaadankii hadday ka cunaan intii cropka lahayd ay ka cunaan, waxaan u sameynaynaa in iyada oo waqtigan kala joogto inta la gooyo, laga goosto cropkii laga goosto, kabacdina waxa loo yaqaano silage making loo sameeyo. Silage makingkaasi lagu tababaro dadkeena xoola dhaqatada lagu tababaro, kabacdina god loogu waxeeyo, iyada oo processka loo maray ay kala duwan. Saddex istabood baa la maraa, kimikooyin baa lagu darsan sida salt iyo molasses wax la yirahda lagu daraa. Kabacdina aan ku tababarno, danna ay ka maarmaan xoolihii calafka badan daadin lahaa ay ka maarmaan. Taasina waxa weeyaan waa qorshaha rangeland managementiga aan ka damacsannahay oo kale. Dan marka aan taasi sameyno, waxaan kaloo imika hadda aan inta badan aan doonaynayo kale inaanu helno oo kale aan helno dad researchist oo ka qayb qaata data collectionka aan doonayno oo kale, deegaanadan iyo calafka iyo siyaabaha ay u nool yihiin oo kale, inaan jaamacadahan oo kale documentation u sameyno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaah noo hirgeliyey inaanu maanta nimaadno beertii Jaamacadda Hargeysa University oo ay ugu deeqeen ciidanka qaranka Somaliland, si aan uga faa'iidaysanno, ardaydana wax ugu barno, maxsuulna uga soo saarno. Maanta khayr Allaha siiya ciidanka qaranku waxay naga caawiyeen oo halkan idinka muuqda waa hordhac, waa 20 joonyadood amase 20 gadbadood aan idhaahdo oo iskugu jira Salbuko, digir, shumburo. Marka raashinka aad ku aragtaan oo marka laga hadlayo salbukada amase digirta cagaaran siday Soomaalidu ba yidhaahdaan, salbukadu waa aad bay uga borotiin badan tahay digirtan kale caadiga aynu inta badan nagu isticmaalno. Waanay sida caadiga noocii ku baxayey 50-ka maalmood ama 45-ka maalmood maaha noocani. Noocani waa nooci sida digirta caadiga 3 bilood ku baxay weeye. Nafaq ahaan marka laga hadlayo salbukadu amase Vigna radiata geedka la yidhaahdaa uu ka nafaqo badan yahay digirtan, oo taa yaryar aad aragtaan ee greenka ayaa inta doonto ka nafaqo badan tan inta badan dadkeenu ay isticmaalaan.
Kale ee noo qabsoontay oo jirta waxa weeyaan Islamic Studies, Islamic and Arabic Studies buildingkiina uu dhammaaday. Waxaa lagu wareejinaya Islamic Studieska casuumad, muxuu ah, ceremonyna waa loo samayn doonaa. Taas waa mid. Ta labaad, Jaamacadda Hargeysa lacagteeda ardayda ka urursay iyadana 50,000 waxay afar qol ugu dartay ICT-ga buildingka. Marka jaamacadda lasoo garo korkeeda afar baa lagu daray. Taa iyo tan Islamic Studygoona siinaysa lix, tobankaasaa lagu soo kordhiyey. Waxa also markii ugu horreysa aanu aad ugu faraxsanay inaanu la wadaagno dadka in nin Somalilander oonu Maraykana wada joogno uu yidhi: "Waxaan jeclahay inaan idiin sameeyo cafeteria amba dining hall iyo muxuu ahaa, library laba laba dabaq." Taana waxaanu leenahay magaciisa ma sheegayna iminka ilaa wixii gacanta la saaro, laakiin dadka kale Somalilanderka meesha jooga aan ku gubaabina saasoo kale inay Jaamacadda Hargeysa uga geystaan wax, waayo jaamacaddu resource ma leh. Lacagteeda ardayda laga qaada ayaa lagu kakabaa, taana loogu sameeyey.
Haddii aan wax ka iftiimisho muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga dhaqaaluhu, run ahaantii waxaad ka eegi kartaa waddamadu sida ay cilmiga dhaqaalaha ugu kala aqoon badan yihiin ayay haddana u kala horumarsan yihiin. Dhaqaaluhuna barashadiisu waxa weeyaan wuxuu la mid yahay qofku inuu barto sida uu gurigiisa u maamulayo oo kale. Qofka yaqaano gurigiisa siduu u maamulo, noloshiisa waxba iska bedelay, horumar buu samaynayaa. Laakiin qofka aan aqoon gurigiisa siduu u maamusho, gurigiisu uu dumayaa. Dhaqaaluhuna waa saas oo kale. Cilmiga dhaqaaluhu waxaa lagu baranayaa in qofku uu ku barto waddankiisa iyo qaaradiisa uu degan yahay iyo adduunka siduu qofkaasi u horumarin lahaa. Waana cilmi run ahaantii aada u muhiima oo ay tahay dadka waddan degan inay iyagu bartaan oo ina cid kale u yeedhan karin, inay iyagu cilmigaa ku dhaqaaqaan mooji.
College of Engineering, gaar ahaan Faculty of Electrical and Electronic, oo u kala baxa Electrical and Power iyo Electronic and Telecommunication, oo dhammaantood facultygu yahay, labada faculty bay kala yihiin 5 years program facultygu yahay. Jaamacaddu waxay xidhiir la leedahay ama kuliyadda ay xidhiir la leedahay si gaara jaamacadda ugu horeysa xagga engineeringka ee la yidhaahdo Bahir Dar University, oo aanu la collaborate garayno, ardayda aanu kala shaqeyno, aanu isweydaarsano, exchange ku sameyno macalimiinta iyo ardaydaba. Marka loo baahdo macalimiintu ay xaggaa nooga imaadaan ee ardaydayna waxbarashada ay halkan ku siiyaan. Ardaydu markay u baahato qalab practical iyo internships ay xagga Etoobiya ay u tegi karaan, taasoo xoojinaysa markaa xiriirka labada jaamacadood.
Halkan kuliyaddan waxaa ku jira 239 arday baa ku jira. Inta ka baxday shantii sano u dambeysay waxaa weeye 98 dakhtar ayaa soo baxay, oo qaarkood ay joogaan dibadaha imika ay ku maqan yihiin, way soo dhamaystaan qaarna, qaarna waa joogaan, waa soo dhamaystay, qaar way maqan yihiin. Dalalka ay qabteen waxaa ka mid ah Uganda, waxaa ka mid ah Etoobiya, ay ka soo dhamaysteen masterskoodii. Qaar waxay ku maqan yihiin Turki bay ku maqan yihiin oo surgery bay soo qaadanayaan takhasus ah. Saddex Addis Ababa University iyo hadda January bilaabayaan oo imtixaanadii way pass gareeyeen. Therefore marka scholarship 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano intaba way leeyihiin. Well, marka weli tiradu waa yartay. Waxa soo qaadanaya in gaaran baa imika baxday oo dee aan is leenahay waa nasiib badan yihiin inama weliba intii ugu fiicnayd ah. Marka waa ku tala jirnaa. Qorshahay waxa weeye in aan takhasuska halkan uga sameeyo sanadaha soo socda oo loo furo qol Ingiriis ahoo UCL iyo Imperial baa hadda aan qorshahooda wadnaa si halkan takhasusyada qaarkood loogu qabto.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, facultygu waa facultyga caynkaasa.
Kuliyadda Diraasaat Islaamiya iyo Waluqa Alcarabiya waxay ka mid tahay kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa. Waa kuwii ugu horreeyey 2000 la asaasay. Waxaa ka takharujay toddoba difcadood, 257 arday ayaa imika dhigta. Waxyaalaha ay dhigtaan waxaa ka mid ah ardaydaasi amba mawaadda ay dhigtaan waxa weeye mawaadda shareecada ah oo u badan. Waxay dhigtaan oo kale mawaadda iyaguna ah luqadda Carabida ah oo qeyb weyn ay ka qaataan. Mawaadda tarbiyada amba educationka loo yaqaano way dhigtaan. Waxay dhigtaan mawaad loo yaqaano mawaad athaqaafiya ayay dhigtaan iyaguna. Waxay dhigtaan oo kale luqadihii ayay dhigtaan, kombyuutarkii bay dhigtaan, ilaa intaaba way dhigtaan. Kuliyaddu waxay ka qayb gashay amba ay samaysay tartanno. Tartanadaas waxaa ka mid ah tartamo caalami ah oo ay ka qayb gashay Qatar, tartan lagu qabtay oo ah dood cilmiyeed, kaalin wanaagsan bay ka soo gashay. Waxaanu rajaynaynaa inaan kusoo kordhino macad alluqa alcarabiya la yidhaahdo, luqadda Carabida lagu barto. Waxaan rajaynaynaa oo kale kuliyadda inaan kusoo kordhino qaybta diraasaat alculya amba master aanu kusoo kordhino.
Waxa aanu kuliyaddan ay tahay shaqadeedu inay macalimiinta waxbarto. Waxa kuliyaddan ku jira iminka oo wax ka barta macalimiin gaadha ilaa 350 macalin oo iyagu ah inaan la baro waxbarashada ugu horeysa ee macalinimada. Waxa kale oo aanu waxbaraa macalimiinta shaqada ku jirta oo iminka macalimiinta dowladda ah ayaanu iyagana waxbaraa oo aanu waxbarashadooda sare u qaadnaa. Waxa aanu doonaynaa oo aanu mustaqbalka doonaynaa inaanu waxbarashada macalinimada sii ballaarino. Waxa kale oo aanu doonaynaa inaanu soo saaro dad u leh xirfadii waxbarashada, maamulka waxbarashada, inaanu iyagana soo saaro ayaanu ku tala jiraa oo laga kaaftoomo qof aan master sidan oo aan jaamicad ka dhiga. Waa inuu jiraa, waa inaanu jirin baan leeyahay qof BA sita oo jaamicad ka dhiga 5ta sannadood ee soo socda.
Waxyaalaha iminka aanu intii u dambeysay, muddadii u dambeysay noo qabsoomayna waxaa ka mid ah in aanu samayno shaqaale, maadaama waxa laga shaqeynayaa tahay shaqo ay tahay in shaqaaluhu ay lahaadaan qof waliba shaqo cad ama job description waxa la yidhahda, shaqo qeexid, in qof walba loo sameeyo, loo kala qeexo shaqooyinkooda, qof walbana shaqadiisa lagula xisaabtamo. Sidoo kale waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah in gradeska shaqaalaha iyadana sidoo kale la eego oo shaqaaluhu ay kala lahaadaan grades cad oo iminka aanu samaynay oo qof walba mushaharkiisa iyo mas-uuliyadiisa iyo shaqada uu qabanayo ay ahaato mid cad. Alxamdulilah, taas hadda way noo qabsoontay. Waxaanu sidoo kale sameynay mushahar kordhin shaqaalaha jaamacadda, permanent staffka ama shaqaalaha rasmiga ee jaamacadda, oo iyagana hadda aanu u sameynay mushahar kordhin oo bishan aynu hirgelinay. Waxaa sidoo kale aanu hirgalay in xagga attendanceka ama imaatinka shaqaalaha iyo ka bixitaanka shaqada iyadana aanu system cusub hirgelinay intii imika aanu joognay, ama electronic attendance system, qofku waliba uu isticmaalayo machine uu taabanayo marka uu shaqada soo galo, marka uu sii baxayo sidoo kale uu taabanayo. Taasina ay fudaydinayso in la xisaabtankii uu fududaado oo qof walba loo ogaado waqtiga uu shaqada soo galay iyo waqtiga uu ka baxay.
Xafiiskani shaqada uu qabto waxaa ka mid ah in uu diiwaan geliyo ardayda cusub ee soo gelaysa jaamacadda, uuna maintain gareeyo ama uu hayo recordka ama macluumaadka ardayda hadda ku jirta iyo kuwa baxayaba. Hadda ardayda ku jirtaa waxa weeyaan waa 4123 arday. Ardayda ka qalin jebisay hadda waxa weeyaan ilaa laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2040 sanadkan waa 4479 arday. Ardayda sanadkan qalin jebisay waxay dhameeyeen 793 oo 503 Ay ahaayeen wiilal, 290-na ay ahaayeen gabdho. Xafiisku qorshaha sanadkan noo degsan, sanad dugsiyeedkan ama academic yearkani, waxa weeyaan inaanu howlihii hore shaqadii uu qabanaya xafiisku aynu sii horumarino, iyadoo aan kusoo kordhinay sanadkan laba arrimood. Kow, inaan soo kordhinay nidaam database ah oo lagu ururinayo macluumaadka ardayda si electronic ah oo isku wada xidhaya jaamacad oo dhan. Laba, inaan sameynay nidaam cusub oo filing system ah oo ardayga xogtiisa lagu haynayo documentyo ama fayla lagu haynayo.
Kuliyaddan oo run ahaantii kuliyad aada u muhiima dalka yani iyo bulshadaba muhiim bay u tahay, waayo waa xogtii xog sidii xogta loo ururin lahaa ayaanu ardayda u dhignaa iyo sidii hadhow qofku uu go-aan ku qaadan lahaa, waayo go-aan qofi ma qaadan karo haddaanu xog bahayn. Kuliyaddan waxaa la asaasay 2007-dii, ilaa haddana alxamdulilah ilaa saddex afar weliba batch baa ka qalinjibiyey oo dhowaan buu batchkii afraad qalinjibiyey. Run ahaantiina waa kuliyad aada uu dalku ugu baahan yahay. Kuliyadda markaa iyadoo xagga statisticskan weliba focuska aanu saarnaayo oo ardaydu markay suuqa galaan, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto private sectorka ama ha noqoto hay-adaha, all waa wax loo baahan yahay xogtu.
Waxaan halkan doonaya ka soo gudbiyo kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga intii aan joogay. Horta barnaamijkaana bixinaa waxa ugu horeeya waa accounting, management, marketing, public administration and economics. Intaasaan bixinaa, shantaa program baanu bixinaa. Intii aanu joognay waxyaabahaan ku guulaysana waxaa ka mid ahaa in tayadii aan kor u qaadnay, hadday noqoto xagga materialka ama xagga macallimiintaan doonay inaan macallimada mastera keenno, oo taanaan ku guulaysanay. In xagga xafiiska iyo shaqaalaha xafiiska iyada laftooda waxyaaba badan baanu ka qabanay. Dhismaha lafta xafiiskayaga waanu bedelnay, waxaan u sameynay si uu waxalaale wixii documentee la sameynayo si ay u noqdaan wax xafidan baan u samaynay, oo documentoo la soo galaa wuu xafidan yahay iminka. Waxyaabahaanu higsanayna waxaa ka mid ah oo aad iyo aad loogu baahanyay inaan program MBA ku kordhino kuliyadda, MBA inaan ku kordhinaan u baahannahay.
Kuliyaddani waxay ka kooban tahay: kow, waaxda cuntada iyo nafaqada; laba, waaxda environmental scienceska ama deegaanka; saddex, waaxda biomedicalka; afar, waaxda xogta ama statisticska; shan, waaxda geologyga. Kuliyaddan 8 sano ka hor 70 arday oo keliya ayay ka koobnaayeen. Waxaa lagu baran jiray oo keliya maadooyinka biologyga, chemistryga iyo physicska. Laakiin markii Ilaahayna keenay waxbaanu ka bedelay, magaciina waanu ka bedelay. Waxaanu u bixinay Faculty of Applied Science. Ardaydu keliya waxay baran jireen biochemistryga, tiradooduna 70 bay ahayd. Laakiin maanta alxamdulilah way kobceen, arday dhowr boqolena way ka qalin jabiyeen. Ardayda maanta kuliyadda dhigataana waa 1400 oo arday in ka badan, waana kuliyadda labaad ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaa naga badan oo keliya kuliyadda Business and Administration oo keliya baa naga badan. Alxamdulilah, waxyaabaha aanu ku soo kordhinay jaamacadda markii aanu eegnay kadib baahida dalka taalla iyo maxaa loo baahan yahay, maxay ardaydu ka shaqaysan karaan marka ay qalinjebiyaan, waxaa ka mid ah oo aanu keennay waxaa loo yaqaano nutrition and food science, ama waxa waa cuntada iyo nafaqada.
Collegekan hadda aad joogtaan waa collegekii amase machadkii weeye xanaanada xoolaha, beeraha iyo caafimaadka xoolaha. Tirada guud ee ardadanu haynaa waxa weeye waa 400 iyo jarjar. Caafimaadka xoolaha haddaan ku horeeyo, kuliyadda caafimaadka xooluhu waxa weeye tiro 5 ilaa 6 sano laisku soo celceliyo wey. Waa 6 sano oo shan lagu soo koobay ayuu noqonayaa curriculumka cusub. Waxay leeyihiin xeradii ay xooluhu ugu jiraan bay leeyihiin, oo xoolihii baa u xeraysan. Waxay leeyihiin laboratorygii lagu baarayey ayaa hadda unuga, laboratorygii lagu baarayay dhiigaga iyo caanaha iyo hilibka lagu baarayey. Waxaa kaloo isaguna hadda unuga anatomy labkii. Saddexda labadaasi saddexdaasi waxay gaar u yihiin kuliyadda caafimaadka xoolaha. Kuliyadda xanaanada xoolahu iyaduna way la wadaagtaa xerada ay xooluhu ku xeraysan yihiin, oo labaduba waxay ka wada shaqeeyaan waa xoolihii weeye. Waxay kaloo la wadaagtaa labka dhiigagii waxa lagu baarayo. Waxay kaloo la wadaagtaa labka lagu anatomy labka la wadaagaa. Waana 4 sano. Kuliyadda xanaanada xooluhu waa 4 sano oo continue isku jira weeye. Beeruhuna waxa weeye waa 4 sano weeye.
Aniga oo la yidhaaho Xasan Jaamac Deeriye, oo ah hormoodka kuliyadda engineerinka ee Jaamacadda Hargeysa, waxaan waxoogaa idinka sheegayaa kuliyaddan waxay qabatay iyo halkay kasoo bilaabantay. Kuliyaddan waxaa la bilaabay oo la asaasay 2009-kii, iyadoo lagu bilaabay ardaydii u horreysay oo civil, qayb yar oo civil ah. Horumar weyn ayay ku tallaabsatay, waxaana ka baxay lodkii ugu horreeyay ayaa sanadkan ka qalin jabiyey. Departmento cusubna waa lagu soo kordhiyey. Marka saddex qaybood ayaa si toosa u shaqeeya oo ah civil engineering, electrical engineering iyo telecommunications engineering. Ardayda dhigata imika waxa weye waa ilaa 450 bay ku dhow yihiin, ilaa 300 ku dhowaadna iminkay soo gelayaan. Sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey laba department oo cusub oo ah industrial engineering iyo urban planning iyo architecture. Marka jaamacaddan waxa weeye way ka waqti badan tahay, waana ka aqoon badan tahay jaamacadaha kale ee wadanka ka jira oo dhan. Waa baseka engineeringka. Ardaydii ka baxay 5 sannadood ku qalin jabiyeyna meel wanaagsan bay ka galeen oo si weyn baa loogu soo dhaweeyey suuqii shaqada. Aad iyo aadna waa loogu mahadiyay howlihii ay qabteen.
Haddii aan ka yaro warramo asaaskii kuliyadda iyo xilligii la bilaabay kuliyadda, waxa la bilaabay 2007-dii, markaasoo ardaydii ugu horreysay ay soo galeen oo 4 sano markaa ay ku qaadanayaan waxbarasho aqoonta ICT-ga. Muhiimadda ay leedahay ardayda waa sababta loo asaasay markii hore. Ujeedooyinkan ka lahayn baa in lasoo saaro dad aqoon u leh aqoonta ICT-ga oo buuxin kara fursadaha ka jira xagga shaqada ICT-ga ee wadanka iyo dibaddaba. Xagga visionka iyo missionka kuliyadda ama collegeka wuxuu la mid yahay uun jaamacadda inteeda kale. Markaa gaar ahaan kuliyadda higsigeega waxa weeye inaan noqono cidda hogaaminaysa ama hormoodka u ah information technology-ga waddankeena Somaliland.
Cilmi iyo aqoon buu khalqigu cudud ku yeeshaaye, caddaan iyo madow dowladaha calanwalaynaya cisi waxay ku gaadheen ardayda caynka loo dhigo. Ubadkoodu qaar uu cilmiga ku ictikaafayo iyo miduu jahligu ceel ku riday jiilka cuganaya, adduunyada ku kala ceena troon cayn kastoy tahaye, cilmi nimaan lahayn aakhirana diin macaabudo. Annagana colaadiiyo jugtuu cadowgu noo geystay, cadadkii burburay maal wixii ciidda naga raacay, iyadoon cid naga caawisiyo cududna loo dhiibin, caqli baanu kaga soo baxan iyo cuudaan leenahay, cagta waxaan ku haynaa jidkii caadiga ahaa. Haddaad geed curdina beerato ceelka laga quudsho, inta uu cajaajabadaya ciiddu korinayso, laamaha cawaalbaxay haddaan cuudka laga oodin, marunbay cantuugaan riyuu calaf ma daayaane. Annagana haddaan calanka yaga ceebta laga dhowrin, haddaan ciidankaan leenahiyo cududa loo xoojin, ciideenna inuu cadowxadaan ka cabsanayaaye. Galaasyada camiran iyo ardayda caada sare joogta, curusyada casriga soo baxee caalamka ogaaday, agab caafimaad lagu bartoo ciriqa qeexaya, cilmi baadhis idilkeed habkii lagu cadaynayay, shahaadooyin cayncaynahoo la ictiraafayo, caruurtaada oo qaadataa caawa la hayaaye. Cawo iyo Cadnaan iyo haddaad canab la doonaysid, Jaamacadda Hargeysaha aqoon caadilkay dhigaye, casharkoo cilmiga loo ridiyo culimo kuu heelan, culuntaad ka barataad sidaa caan ku noqotaaye, caruurtaada gee waalidow laysma caasiye.